Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale mooshin culus ka keenay Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh oo lagu qasbayo inuu xilka si degdeg ah uga qaado kadib beegsiga saraakiisha NISA ee la soo shaqeysay nidaamkii Farmaajo, xildhibaano kudlad mucaarada sameeyey oo gilgilay Villa Soomaaliya, Guddoomiye Aadan Madoobe oo warqadda mooshinka qabtay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Mahad Maxamed Salaad ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale mooshin culus ka keenay agaasime Mahad Maxamed Salaad xilli xaaladdu mar kale ay ku xun tahay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markan u muuqda inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay uga hortagayaan waxa ay ugu yeereen qulqulatooyin siyaasadeed oo ka socda dalka, gaar ahaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xogta waxa ay sheegaysaa inay jiraan warar kala duwan oo tilmaamaya in Mahad Maxamed Salaad uu rabo in sharcigii NISA iyo sidoo kale sharciga xakameynta maaliyadda cayiman uu adeegsado xubno mucaarad ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay in ay ganacsato yihiin balse fikir ahaan aan taageersanayn dowladda hadda jirta. Waxaa abuurmaya kudlooyin xildhibaano ah oo hab mucaarad ah u sameysmaya, kuwaas oo qorshahooda ugu weyn uu yahay in shaqada ay ka eriyaan ama xilka qaadis degdeg ah ay ku sameeyaan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Villa Soomaaliya ayaa hadda ku mashquulsan arrimo kale oo siyaasadeed sida xal u helista dowlad goboleedyada khilaafka kala dhexeeya iyo arrimo dhaqaale uruursi ah, balse xoguhu waxa ay tilmaamayaan in aysan suuragal ahayn in villada xilligan ay ka hortagto qaabkan wax ku socdaan ee ah mooshinkan degdega ah ee sida dabayshii oo kale ee u ruxmaya, kaasoo laga soo horjeedo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Xaaladda mar kale way adag tahay, waxaana xogaha qaarkood ee la helay ay muujinayaan in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad aysan suuragal ahayn marka loo fiiriyo dhowr caqabadood oo jira inuu ka badbaado duufaantan mooshin ee laga abaabulayo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayna wadaan xildhibaano iyo sidoo kale shakhsiyaadda si weyn ula soo shaqeeyay nidaamkii nabadii nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararkan helnay ay sheegayaan in uu ku qasbanaan doono in xilka uu si degdeg ah uga qaado agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad kadib beegsiga saraakiisha NISA ee la soo shaqeysay Farmaajo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay dabin siyaasadeed iyo shirqool aada u heer sarreeya oo Mahad Salaad shaqada looga ereeyo. Kudladda xildhibaanada mooshinka keenay ee mucaaradka ah waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow iyo Cumar Shariif Jaag oo iyagu hadda mucaaradka ugu saameynta badan marka la fiiriyo xildhibaanada labada aqal ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Damul Jadiid. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeeyey in tan iyo markii hay'adda NISA uu la wareegay uu sameeyey ataag iyo beegsi gaar ah oo uu kula kacay shakhsiyaad iyo saraakiil ciidan oo horey ula soo shaqeeyey taliska NISA, gaar ahaan nidaamkii Farmaajo oo si hoose ugu dhawaayeen. Cabdulaahi Kulane oo horey usoo noqday madaxii shaqadii shaqaalaha hay'adda NISA iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna isku magacaabay kudladii NISA ee xildhibaanada ah ayaa iyagu dhankooda wada ololahan. Waxaana la sheegayaa ilaa afar kudladood oo mucaarad ah inay sameysmeen, kuwaas oo suuragal ay tahay in miisaankooda siyaasadeed ay isu geeyaan si ay ula dagaalaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo ay ku eedeynayaan beegsi ataag gaara. Haddii Mahad Maxamed Salaad meesha laga eriyo, fashil iyo dhabarjab weyn ayaa ku imaan doona qorshaha Damul Jadiid ee ku aadanaa beegsiga iyo gabagabeynta tiimkii cusbaa ee nabad iyo nolol xildhibaanada ahna waxaa u suurtagelaysa fulinta qorshayaashooda siyaasadeed oo ay ku doonayaan in gebi ahaan ay daaqadda uga tuuraan nidaamka ay sameysteen Damul Jadiid. Mahad Salaad ayaa la sheegay in shaqada uu ka eriyey, qaarkoodna xabsiyada uu ku guray saraakiil iyo askar si weyn ugu dhowaa nidaamkii Farmaajo oo shantii sano ee uu dalka xukumayay si weyn loogu xamanayay inay u dhow yihiin agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waana sababta gaarka ah ayaa la leeyahay ee keentay in beegsi iyo ataag gaara lagu bilaabo xubnaha iyo saraakiisha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaana hadda wajahaya eedeymo culus oo ay ka mid tahay habka iyo qaabka u wajahay hay-adda nabad sugidda iyo sida uu u kala fadilay saraakiisha iyo shakhsiyaadka qaarkood oo la sheegayo in dad xigtadiisa iyo beeshiisa dhow uu ku taxay xilalka ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan kudladda mucaaradka ah ee sameysmay ayaa waxaa la sheegay inay gelgeleen Villa Soomaaliya, ayna hadda u muuqatay in durbaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la koosatay mucaaradkii ugu cuslaa abid oo xildhibaano ah, taasoo xitaa qalqal weyn ku beeray sii joogista Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga Villa Soomaaliya. Haddii uu dhaco saadaasha isbeddelkan cusub ee la rajaynayo iyo saameynta ka dhalan doonta, waxaa dadka wax falanqeeyaahi ay qabaan inaysan suuragal ahayn in dabeeshan hadda bilaabatay ay ka hortagaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid marka loo fiiriyo dhowr arrin oo isbiirsaday iyo sidoo kale in arrintan aan laga hortegi karin. Guddoomiye Aadan Madoobe oo hogaamiya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in warqadda mooshinka uu qabtay, isla mar ahaantaasna la sugayo oo keliya furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee soo aadan, maadaama hadda xildhibaanadu ay ku maqan yihiin fasax 2 bilood ah. Arrintan ayaa la sheegay in ay sii ballaarinayso in xildhibaano badan ay kusoo biiraan kudladan hadda dhisan ee mucaaradka iyo kuwa kale ee looga soo horjeedo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe in uu mooshinkan qabto una aqbalo waa qayb ka mid ah dhabarjabka weyn ee durbe ay la kulmayaan kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya iyo in aysan jirin cid ka hortegi karta dabeeshan siyaasadeed ee ka holceysa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Mahad Salaad ayaa waxa ay sheegayaan in ay markan ku xun tahay odayga xaaladda, isla markaana xilka qaadistiisu iyo mooshinkanba ay soo dejinayaan in shaqada NISA uusan sii hogaamin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.